Mas-uuliyiinta ururka Haniyo Hiigsi ayaa deeq booyada oo dhan 30 booyadood ku wareejiyey guddida abaaraha gobolka Togdheer, waxaana deeqdan biyaha ururka ugu talagalay in looga faa'iideeyo islamarkaana la gaadhsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Dhama Cabdi iyo sidoo kale Salebaan Rooble, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen deeqdaasi biyaha ee ururka Haniyo Hiigsi ugu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer.
Halkan waxaanu u joognaa maanta, waxaanu ku qaybinaynaa biyo 30 booyadood oo ay soo diray ururka la yidhaaho Haniyo Higsi. 30 booyadood kusoo caawiyey dadkan abaaro tabaaleeyeen. Marka dufcaddii ugu horreysay maanta ayaanu halkan ku diraynaa. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadka soo ururiyey dhaqaalaha ee walaalahooda baahan u soo fidiyey deeqdaas in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahayna u barakeeyo. Marka maaha ururku waa urur da'yar oo hadda aan 2 sano ka badnayn. Waxyaabo badan buu ka qayb qaatay oo ay ka mid yihiin airportka oo towerkiisa dhisay iyo taangiga iyo howlaha dowladda hoose iyada qudho bilicdeeda uu ka qayb qaatay.
Ururka kan waxaa la yidhaahdaa Han iyo Higsi. Ururkaasi muddo ayuu shaqaynayey. Muddadaa yaree kooban wax badan buu ururkani qabtay. Haddii Ilaahay ka dhigo, airportkii ugu dambeeyey oo $10,000 aan ku wareejinay, maxay dhahay dowladii hoose, maxaan idhahdaa, nadaafadii Burco, maxaan idhahdaa, insha Allahu tacaala haddeero 30 booyadood oo biyaa ay soo bixiyeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Yuusuf Maxamuud Diriye iyo Sheekh Sacad oo ka mida guddida abaaraha gobolka Togdheer, waxayna u duceeyeen islamarkaana u mahadnaqeen mas-uuliyiinta ururka Haniyo Higsi.
Ururka la magac baxay Haniye Higsi, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay wixii khayr ay doonayaan dhammaantay Allah ha siiyo, wixii sharana Allah ka xijaabo, khaatumadana Ilaahay khayr ha ugu khatimo. Bulshada kale waxaanu leenahay, hadday yihiin dawli iyo hadday ururo kale yihiin, waxaanu leenahay waraabi walaalkaa. Ururkaasi kudayashay midan yihiin iyo ururada kale iyaguna waxa weeye biyaha ku ma garanaysaa. Maanta waxa ugu baahi badani waxa weeye biyaa loo bakteeya. Qur-aankuna, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii naf qura nooleeyaa wuxuu la mid yahay nin ummaddii oo nooleeyey.
Ururkan Han iyo Higsi ee ugu deeqay bulshadooda abaaraysan biyaha, aad baynu iyagana ugu hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Meeshay ka soo saareen Ilahi subxana wa tacala wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Runtii wax la bixiyo biyaha ugu qaalisan, noloshuna waaba biyaha. Marka qof biyo bixiyey wax qaaliya buu bixiyey. Biyahuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku bini aadamkaahi aanu dee ka maarmaynina, waa la wada ogyahay. Waa u ducaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa wanaagga iyo khayrka ay qabteen. Ururkana ururkii jira ahaada baanu leenahay. Anigu anoo ku hadlaya dee afkii guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Togdheer, waanu ka guddoonnay runtii Cali Dhamac oo isaguna Cali Dhamac Cabdi oo isaguna runtii na soo gaadhsiiyey, oo markii dee loo soo sheegay guddidii ula yimi oo yidhi war meelaheebaa ugu muhiimsan oo aanu isagana la qorshaynay oo meelihii ugu aanu islahayn waa u baahan yihiin aanu u tilmaamnay oo la geynayo. Isagana aad baan ugu hambalyaynaynaa. Cid kastoo ka shaqaystayna dhammaantood waan u hambalyaynayna, waana u ducaynaynaa.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.